Arrintaanu waxay markhaanti ka tahay sida Puntland ay diyaar ugu tahay in ay fuliso mashaariicda loogu talagalay Soomaaliya in lagu taageero oo aysan ahayn kuwo dayacma. Waxaan rajaynaynaa in World Banku uu example usoo qaato looguna badiyo Puntland mashaariicda oo aan lagu koobin keliya mashruucan keliya hadda socda, isla markaana la gaarsiiyo magaalooyinka kale oo Puntland si ay iyaguna uga faa'iidaystaan baan rajaynaynaa, oo aysan ahaan mid keliya magaalo madaxda keliya ku kooban. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa maayarka iyo dowladda hoose oo iyadu qeyb libaax ka qaadatay fulinta mashruucan, shirkadihii dhisay, injineeradii dhammaan. Tani waxay tusaysaa u diyaargarowga ay Puntland diyaar u tahay inay qabato mashaariicdan iyo mashaariic kale oo ka weyn. Waxaana rajaynayaa in kuwa kale oo socda oo dowladdu qorsheynaysana inay sidaa ku hirgalaan. Puntland waxay caan ku tahay fulinta mashaariicda, waana markhaanti lagu qiimeyn karo, caalamkana ku qiimeyn karo, dadka Soomaaliyeedna ay ku qiimeyn karaan sida dadkoodu ay diyaar ugu yihiin in horumarka yarka ah oo qeybta yarta ah oo ka soo gaadhay mucaawanooyinkii badnaa oo Soomaaliya loogu talagalay ay u fuliyaan una qabtaan, muhiimadna u siinayaan, madaxdooda sarena ay u imaanayso, ay u furayso, qeyb uga qaadanayso. Taas waxay ka markhaanti kacaysaa inay madaxdu tixgelin siinayso wixii horumar ah oo dadka loo qabto, aysan ahayn kuwo aan kala ogeyn wixii soo kordho oo kusoo kordha dadka. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, inuu kelmadiisa ugu dambeysana yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.